Oo aanu la yeelan doono Barasare Axmed Muuse oo wax ka dhiga Jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaynu ku faaqidi doonaa cilmi baadhisuhu door caynkee ah ayay ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka qaranka. Professor, waan kaaga mahad celinaa ugu horeyn wareysigan gaar oo kula yeelanayo telefishinka CBA. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo baan ku leenahay.
Aada iyo aad baa mahadsantihiin CBA, waanan ku dhowahay idinkiiyo daawadayaashiinana waan soo dhaweynaya. Mahadsanidin.
Ugu horeyn, Barasare Axmed, su-aashan ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay: cilmi baadhis waa maxay? Qaybaheeduse maxay kala yihiin?
Aada baad mahadsan tahay, Xamse. Runtii marka aynu intaynaan cilmi baadhista iyo mawduuca dhismaha qaranka aynaan wadagelin, waxaan yara iftiimin lahaa aadamuhu oo dee basharka dunida dul saaran inuu yahay abuur Ilaahayna uu dan u sameeyo, dan u abuuray, oo dantaasina ay saddex danood ayaa ugu waaweyn maqaasida. Mid dadkao dhan baa wada yaqaano oo iyada wax weeyaan waa in qofka loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Marka qof kasta hadaad weydiisaa tahda maqsadka lagu abuuray ama ujeedada lagu abuuray maxay ahayd, waxay odhanayaan inaan Ilaahay caabudo ba la abuuray dadku odhanaya. Laakiin waxaa kaloo jira laba ujeedo kaloo waaweyn oo mid ah inuu dunida maamulo oo bani aadamka loo abuuray, iyo ujeedada labaad oo ah inuu dunida camiro, tacmiirun fi l ard, inuu dunida camiro oo development uu ku sameeyo dunida. Marka waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan in horumarin iyo qarandhis la sameeyo. Marka dadkaa qarandhiska dee sameynaya ummadaasa sameynaysa, laakiin qarandhiska iskama dhismi karo, dadku iskama dhisi karee. Waa in dee wax la baaraayo, xaqiiqada iyo reality iyo runta iyo dhabta waa in la raadiyo. Marka cilmi baadhistu runtii arrintaasi ku qotontaa. Marka waxaan leenahay, marka cilmi baadhista laga hadlayo ee la qeexayo, wax weeyaan dee in xog lasoo urursado oo si nidaamsan loo soo urursado, deetana xogtaa la kala hufo, la kala haadiyo, si mashkilad markaa taagan loo xaliyo. Sugaanteena haddaad u fiirsatona, runtii qeexitaanka noocaas oo kale ah ayuu Ilaahay caafiye Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi uu siiyey, oo markuu maansada Dabahuwan uu ka hadlayay wuxuu yihi: Markay danimeeda tiri, maxaan hadal meel ka dayay." Yani waxa weeyaan maxaan raadiyey oo baadi goobay oo raadiyey in aan macluumaadkii aan soo hufo. Markay dani maaha tiri, ka dayay meelaan hore uga tegay. Yani masalan oo kale, macnaha saas oo kale. Yani waxa weeyaan marka qofku baadhista iyo cilmi baadhista noocaasa ee ku saabsan wada sugaanteenaasay ku jirtaa, ay ku asalaysantahay. Waxaa runtii meesha ku jirta oo qodobka asaasiga isaguna ku jira uu yahay dee qodobka labaad oo ah waa qeybaha cilmi baadhistu ay leedahay. Qeybaha cilmi baadhistu ay leedahay laba qeybood baa ugu waaweyn. Labadaa qeybood ee ugu waaweyn mid waxa weeyaan in cilmi baadhis la sameeyo, mid la yihahdo pure research la sameeyo, oo cilmi baadhistaasi inta badan waxay keliya ka hadashaa waxa weeyaan wax loo yaqaano inay soo saarto aqoon cusub. Masalan oo kale, dadka Soomaalidu xaggee ka yimaadeen, maxay tahay xanuunada xoolaha ka gudba ee dadka usoo gudbaa maxay yihiin? Yani aqoon cusub inay soo kordhiso oo dunida kusoo kordhiso, dadkaan aqoontaa cusub ay noqoto mid kusoo biirta taariikhda iyo nolosha. Wejiga labaad ama qeybta labaad ee cilmi baadhistu ay leedahay waxa la yihahdaa applied research. Waa waxa weeyaan waa practical, waxa weeyaan waa dhibaato keliya ayuu inta badan xalkeeda raadiyaa, oo marka dhibaatada uu xalkeeda raadiyo ayaa si camaliya loo qabtaa. Dabeetana mushkiladiiba halkaa ku furdaansanta oo meesha kaga baxda. Marka taasina waxa weeyaan waa qeybta labaad ee runtii inta badan waxaana loo isticmaalaa inta badan af sahlan ama maxay ahayto luqad fudud oo qof kasta oo bulshada ka midi uu fahmi karayo, halka ka kale uu mararka qaarkood luqad cilmiyahoo adag oo kakan uu ka isticmaalo. Marka qeybahaasuu leeyahay cilmi baadhistu runtii aynu ku qeexi karno.
Waa tahay, Barasare Axmed, cidee baa qabata cilmi baadhisyo qaranka lagu dhisi karo?
Runtii marka laga hadlayo cilmi baadhis qaran dhisi karta, saddex xarumood oo waaweyn ayaa inta badan qabta. Xarunta koowaad waxaa la yihahdaa think tanks.
Centers waa xarumaha cilmi baadhista, inta badanna siyaasadda, arrimaha bulshada, waxyaabaha had iyo goor ay ku go-aan qaataan dadka go-aan jooga, yani meelaha dowladda laga maamulo, golayaasha sharci dejinta, waxyaabahaasi, meelaha decision makers ummaddu ay go-aanka ka qaadato dadka jooga ayay inta badan ay wax ku biiriyaan oo cilmi baadhistooda ay ku biirisaa. Marka waad arkaysaa iminka Soomaaliya iyo Somaliland way ka jiraan think tankskaasi oo way soo xoogeysanayaan. Waxaa jira iminka Somaliland iminka ISIR oo kale baa kamid ah, waxaa kamid ah xarun kaloo leedo CPA ayaa kamid ah. Soomaaliya oo kale Heritage baa ku jirta oo shirar waaweyn. Marka kuwaas waa xarumo kamid ah oo qaybtaas ay qabtaan. Qolada labaad iyaduna qabata waxa weeyaan waa private enterpriseska, kambaniyada ganacsigu. Iyaga laftooda waxay sameeyaan cilmi baadhisyo ayay sameeyaan, oo masalan kale marka dee cuntada ay soo saarayaan ama adeega ay qabanayaan, qualitygiisa iyo nooca uu yahay iyo sida uu noqonayo, waxyeeladiisa, waxa ay baarayaan, waxay soo sameeyaan iyaguna qaybtaas. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa xarumaha tacliinta sare. Waxa weeyaan waa jaamacadaha. Jaamacadaha ayaa inta badan sameeya, oo inta badan xarumahaasi waxay sameeyaan cilmi baadhis. Cilmi baadhis keliya ma aha waxay bixiyaan, laakiin waxay bixiyaan, maxay tahay, dhigis waxbarasho ay tacliim bay bixiyaan, waxay bixiyaan cilmi baadhista, sidoo kalena waxay bixiyaan wax loo yaqaano innovation, oo ah cilmi baadhistii la sameeyey ama cilmigii cusbaa ee lasoo ogaaday in practical laga dhigo oo la qabto. Masalan oo kale, wax cusub baa lasoo ogaaday oo cilmi baadhista ay soo heshay, innovation baa lagu sameynaya, deetana wax lagu dabaqaya nolosha. Marka waxay u baahan yihiin jaamacadahaas inta badan, jaamacadda noocaas noqonaysa waa inay haysataa facilities, waa inay haysataa adeegyo ay kamid yihiin laababka, ay kamid yihiin laboratoryga, ay kamid yihiin, magaranaysaa, wax allaale wax kasta oo fududeynaya inay cilmi baadhista noocaas ay sameeyaan. Waxay soo saaraan runtii xarumaha cilmi baadhistii saddex shay oo waaweyn bay soo saaraan oo looga baahan yahay cilmi baadhista. Mid waxa weeyaan jaamacadda noocaas ee aynu leenahay research university baa la yidhahdaa. Waa jaamacad cilmi baadhis ay u tahay xudumada tiirarkeeda kuwa ugu waaweyn ee wax dhigis keliya aan ku koobnayn. Waxay soo saartaa jaamacadda noocaas, waxay soo saartaa wax loo yaqaano knowledge creation, inay aqoon abuurto. Soomaalidu xaggee ka timi, taariikhdeedu ilaa goormay jirtay, islaamnimada goormay qaateen, xoolo dhaqatay ilaa intee bay ahaayeen, suugaanteedu siday isu soo bedbedeshay, knowledge creation marka ay samaysaa. Waxa weeyaan waa maxay, maxay tahay dhaqankeedii iyo bulshadeedi iyo nolosheedii, waxaasay ka dhashaa. Waxay kaloo qabataa in ay aqoonta ay soo saartay, ama aqoon, maxay tahay, bulsho ha noqoto ama aqoon dhaqan ha noqoto ama aqoon cilmi saynis ha noqotee, inay dunida kale ee dee aynu ku dhex naalo inay gaadhsiiso oo ay ka mid noqoto dunida aqoontaa ku tartamaysa ee aqoon cusub soo abuureysa ee aqoon cusub dunida kusoo kordhinaysa ee dabeetana la qaadanayo aqoonteeda iyo cilmigeedii. Waxaa kaloo ugu dambeynna waxay noqotaa inay noqoto, maxay tahay, inay dabaqdo, maxay tahay, aqoonteedii. Marka jaamacadda noocaas waxaa looga baahan yahay inay jaamacadaha kale ee dalka kula yaalla ka duwanaato oo ay wax dheeraato oo ay aqoon iyo tacliinta ay gudbinaysaa ay noqoto mid ka duwan ay loo baahan.
Waa tahay, dunida horumartay iyo kuwa soo koraya sidee bay u qadariyaan xarumaha cilmi baadhisaha?
Runtii Xamsow, marka laga hadlayo dunida horumartay iyo dunida soo koraysa, labaduba ahmiyad aada u weyn bay siiyaan xarumaha cilmi baadhista ama jaamacadahan aynu nidhi university research universitieska, ama jaamacadaha aynu nidhi waa jaamaco, ha noqdaan cilmi baadhista iyagu sameynaya ama ha noqdaan xarumo think tankskaas aynu soo sheegaynay ah ha noqdaane, waxay siiyaan ahmiyad weyn ayay siiyaan oo way caawiyaan oo way taageeraan. Waddan kastaana wuxuu isku dayaa in uu, maxay tahay, jaamacadaha noocaasa uu gaadhsiiyo heer ay quality-ga iyo tayada ay leeyihiin ee ay ku qaban karaan arrintaasi uu yahay mid aada u sareeya, oo ay noqdaan jaamacad ka qayb qaadata doodaha waaweyn ee dunida ka jira ee cilmiga lagu soo kordhinayo ka qayb qaata inay noqdaan ayay inta badan noqdaan, ha noqdaan qaar cilmiya ama ha noqdaan sidoo kale qaar dee arrimada bulshada iyo horumarka iyo la xidhiidha. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Turkiga haddaad u fiirsato, Waagii hore droneska, diyaaradaha, wuxuu kasoo iibsan jiray Israel, laakiin mushkiladda haysatay waxay ahayd wax kasta oo macluumaad kasta oo ay dronekaas qaado, warbaahinta, waxaa leeyahay sirdoonka Israel way heli jireen. Laakiin maanta wuxuu aqoontoodii jaamacadahoodii waxay gaarsiiyeen inay iyagu abuuri karaan, maxay haytay, diyaarado drones ay leeyihiin oo xogtiina iyagu ay haystaan oo aanay cid kale la wadaagi karin. Marka waa dowladahaasi horumaray aada ayay u taageeraan oo ay, maxay haytay, xoogga geliyaan.
Waa tahay, wadciga dalalka qaaradda Africa ma ka duwan yahay dunidaasi aynu kasoo sheekaynay?
Wuu ka duwan yahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaan kuwii hore ku noqdo, su-aashii hore aan sii kabo, waxa wadamada Maraykanka, UK waxay aada ugu howlan yihiin sidii ay jaamacadihii hore cilmi baadhista u sameyn jirayna ay u tayeyn lahaayeen, qaar cusubna ugu dari lahaayeen. Wadamada Germany iyaga laftooda saasoo kale halgan ugu jiraan, Japan. Marka wadamada noocaasa, China oo iminka aada xoog, maxay hatay, xawli ku socda, India, wadamadaas oo dhan waxay kutusaysaa, even xataa wadamada badan oo Asia ah oo ay kamid yihiin Kuuriyooyinka iyo maxay Taiwan iyo, waxay ahmiyadda weyn baysiiyeen. Laakiin dalalka Afrikaanku way ka duwan yihiin marka dhinaca la eego. Waxa ay uga duwan yihiin horta marka hore, haddiiba jaamacadaha, maxay tahay, research universities ama jaamacadaha cilmi baadhista sameynaya, lacagta lagu maalgelinayo researchada ee fundka lagu bixinayo waxay kaga xidhan yihiin dad qalaad, dalal kale oo ajnabiya ayaa bixinaya oo siinaya fundka. Marka go-aankii dee cilmi baadhista lagu sameynayey ayay markaa gacanta ku haystaan dadkaa fundka bixinaya. Marka iyagaa u yeedhiya waxa la qabanayo. Waxay leeyihiin, "Oh yes, waxaan baa u baahan tihiin haddaad dalalka Afrikaanka tihiin, marka waxaan cilmi baadhis ka sameeya." Iyagaa fundkii bixiyey. Markaa baahidoodii iyo noloshoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo waxoodii ma baadhaane, waxay baadhaan wax ay ummado kale ay leeyihiin. Marka way ka meeqaan hooseeyaan marka dunida horumartay iyo dunida soo koraysa labadaba la eego dalalka Afrikaanku, oo waxay ka dhigan yihiin dibeen ay tusaale ahaan ka dhigan tahay intaan gurigaaga kuugu imaado inaan kugu idhaahdo, "Xamsow, uma baahnid sonkore, waxaad u baahan tahay milix," adigoo adigu sonkor u baahan. De marka nolosha noocaasa ma noqon karto nolol, maxay ti, dabooli karta baahidii noqoto. Marka way ka hooseeyaan, taas qeyb weyn bay ka noqotay. Ta labaad ee mushkiladda labaad ee jirtaan waxa weeyaan, de waxay u baahan tahay in had iyo goor marka laga hadlayo inta badan externalkaasi, dadka qalaad ama dalalka ama beesha caalamka waxa doonta ku bixi ama dunida kale ee saameynta kuleh cilmi baadhista qaaradda Africa iyo jaamacadaha Africa saameynta kuleh, inta badan iyagu results bay rabaan. Masalan oo kale waxay ku odhanayaan, "Waxaan doonaynaa 5ta sane ee soo socda in gudniinka fircooniga hoos loo dhigo oo waddanka laga yareeyo." Marka cilmi baadhis kusoo sameeya, waa maxay caqabado waxaasay kuu dirayaan. Waxa laga yaabaa priority-ga dalkaaga iyo baahida dalkaaga iyo waxaad adigu u baahan tahayna inuu ka duwan yahay oo aanu ka ahayn.
Axmed, waxaad sheegtay inay kala duwan tahay cilmi baadhisaha adduunyada horumartay iyo kuwa kale ee soo koraya, sida qaaradda Africa oo kale, oo aynu tilmaannay in dabar uu ku xidhan yahay. Sidee bay dabarka amba xakamaha ay ku xidheen wadamada horumaray isaga furi karaan amba isaga jebin karaan?
Runtii hortu dee ta ugu muhiimsan waxa weeye in la sameeyo xarumo cilmi baadhis oo jaamacad waddan kastaaba uu sameeyo ugu yaraan. Masalan kale Somaliland oo kale haddaynu soo qaadano, waxaa ku yaala 28 jaamacadood ayaa ku yaala ama 30 jaamacadood qiyaas ayaa ku yaala. Marka haddii masalan kale ay, muxuu ahaa, dowladuhu iyagu ay priority-ga ay dowladdu priority ka dhigato, tahdo, "Aniga mashaakilkayga iyo dhibaatooyinkayga haysta xalka waxa u raadinaya jaamacadahayga, saas aawadeed waxaan sameynayaa jaamacado ugu yaraan saddexa oo ii noqda research universities, dabeetana markaa aan dhiso oo aan koriyo oo aan taageero oo dhaqaalahooda aan bixiyo," waxay noqonaysaa in baahidaas marka laga baxo. Marka dee had iyo goor marka qaranka la joogana, jaamacaduhu ama research universitieskaasi horumarka iyo dhisidda qaranka kaalin weyn ayay kaga jiraan, waa ugu kaalinta ugu xooga badan leh. Iminka haddaad u fiirsato Maraykanka oo kale, Ilaa 200 oo jaamacadood ayaa ah research universities, jaamacadaha cilmi baadhista sameeya. 200 oo jaamacadood waxay sahlanaanaysa markaa in cilmi baadhistii si fudud loo soo qabto. UK oo kale waa dee dal kooban marka loo eego dee Maraykanka la dhinac dhigayo ama dee dalalka kale waaweynba la dhinac dhigayo. 24 jaamacadood baa ah jaamacadaha loogu talagalay inay cilmi baadhista ay sameeyaan. China oo kale waxaa 100 jaamacad. Marka haddii la doonayo in dhismaha qaranka oo kale aynu sameyno oo uu noqdo dadkii, maxay ahayd, dad horumarkaas iyo dhismahaas qaranka qayb ka noqonaya, waxaa loo baahan yahay in jaamacado loo gaar yeelo oo loo xadido jaamacado sameeya cilmi baadhista, kuwaasoo noqon doona kuwa qaranka dhisi doona.
Waa tahay Axmed, haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena, muhiimad intee leeg ayay xarumaha cilmi baadhistu u leeyihiin dhismaha qaranka?
Runtii ahmiyad weyn bay u leeyihiin, oo waxa weeye dee sidaan soo sheegay imika waa dalalkaasaa kuu muujinaya iminka ahmiyadda ay siiyeen. Maraykanka waxaan yidhi 200 oo jaamacadood buu qaatay inay noqdaan xarumaha cilmi baadhista. China waxaan ku yidhi 100 buu qaatay inay noqdaan xarumaha cilmi baadhista. Mid kastaa waxay baadhaysaa mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka dalka ka jira, dhaqaale leh, horumar leh, saynis leh, technolojiyad leh, dhaqan leh, waxaasoo dhan bay ay sameynayaan, military leh. Waxay caawiyaan go'aamada waaweyn ee lagu qaato, maxay tahay, masiiriga waxaa bixiya jaamacada. Marka ahmiyad aada iyo aada u weyn ay u leeyihiin.
Aad baad u mahadsantahay Axmed. Barnaamijka waxaa iga xasuusina inaynu ku guda jirno mowduuca cilmi baadhistu door caynkee ah ayay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Waxaynu ku nasan doonaa qadar xaysiisa oo socon doona muddo 1 daqiiqo ah, isla markaasna aynu dib iskugu soo noqon doono.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaa iga xasuusina inayn ku guda jirnay mowduuca cilmi baadhistu door caynkee ah ayay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Martida barnaamijku waa Axmed Muuse, barasare oo ka dhiga Jaamacadda Burco, islamarkaasna inta badan falanqeeya cilmi baadhisaha ku taxalluuqa aqoonta jaamacadaha iyo sidoo kale siyaasadda Geeska Afrika iyo ta Soomaalidaba. Axmed, mar labaad isku soo noqda wanaagsan. Haddaynu kusii soconno barnaamijkeenna, maxaa looga gol leeyahay aqoon-yahanada jooga jaamacadaha si ay daraf uga noqdaan dhismaha dalka?
Runtii waa arrin aada u muhiima marka laga hadlayo dadka barayaasha ah ee jaamacadaha jooga. De waa dadka aqoonta lahaa oo aqoomo kala duwan bay dee ay hayaan, scholars. Waa cilmi baarayaalo dee waxa weeyaan waxay baadhaan mawduucyo kala duwan oo dee dalka baahiyihiisa iyo ka taagan bay baadhaan. Waa aqoontaas iyo khibradda iyo ay hayaan ayaa loo baahan yahay inay mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka dalkeena haysta ay ku xaliyaan. Weliba dhibaatooyinka dee qaar waa qaar fudfudud oo waxaa laga yaabaa ama wasiir baa xalili kara ama agaasima xalili kara, laakiin so complex issueska, yani mashaakilaadka waaweyn ee kakan ayaa looga fadhiyaa inay had iyo goor ay, maxay tahay, ay qayb ka noqdaan. Marka maxaa looga baahan yahay dadka barayaasha sare ee jaamacadaha jooga? Loogama baahno oo keliya dee inay dee cilmi baadhistii oo keliya sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay inay bulshadooda ay maxay siiye xog siiyaan oo bulshada ay ka tirsan yihiin ee iyagu ay joogaan inay yihiin dadkii, maxay tahay, hadday talo noqon lahayd iyo hadday tusaale noqon lahayd iyo hadday fikir waasica noqon lahayd, intaba dadkii sameyn lahaa. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu hagaan oo ay horkacaan, maxay tahay, dadweynaha bulshadooda ay ka tirsan yihiin. Waxaa looga baahan yahay in dadkaas aqoon-yahanka jaamacadaha joogaa in marka ay had iyo goor waddanku ama ay xukuumadda waddankaa ka jirta ay qalaanqal iyo qas ay kala kulanto xagga dhaqaalaha, xagga deegaanka, xagga abaaraha, xagga siyaasadda, inay noqdaan dadkii keeni lahaa Xalkii lagaga bixi lahaa ee mashaakilkaas lagu furdaamin lahaa. Waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad ka shaqeeya oo u shaqeeya arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda intaba, bulshada kala hadla oo si dhiiran oo toosa oo aan gabasho lahayn uga hadli kara. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee jaamacadaha macallimiinta ka waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan oo ay noqdaan codka keliya ee si dhab ah u cabiri kara, maxay ahayd, rabitaankii iyo xaqiiqadii dhabta ahayd ee, maxay ahayd, dalkooda ku jirta, isla markaasna inay noqdaan dad falanqeeya, rogroga, hufa oo kala haadiya had iyo goor aragtiyaha iyo mawaadiicda isku murugsan ee dalka dhexdiisa ka jirta. Marka waa dadkaas waa dadka hantida ugu qaalisan ee uu dalku uu ku xisaabtami karo. Waxayse u baahan yihiin inay helaan madax banaani, inay madax banaani u helaan codkooda ayay u baahan yihiin, oo aan la caburin oo aanay, ma garanaysaa, loo diidin inay hadli karaan, oo loo arag inay siyaasad ka hadlayaan ee loo arko inay dhismaha qaranka ay ka hadlayaan. Waayo, sababtoo iyagu inta badan ma qaataan position. Xaq waxay u leeyihiin inay dhaliilaan oo dhaliilaha ay sheegaan oo ay sida dad badan baad arkaysaa, Xamso, iyagoo ku odhanaya xisbiyada mucaaradka unbaa xaq ula inay dowladda toosiyaan. Dowladda iyagoo keliya xaq uma laha. Dadka scholarska uga aqoon badan, uga khibrad badan, uga waaya aragsan, toosintooduna ay uga mudan tahay. Waayo, isagu dan ma laha kursi uu ku socdo ee wuxuu dhismaha qaranka iyo dalka ayuu isagu toosinaya. Marka qoladaasaa looga baahay inay artikalada qoraan oo ay ku toosiyaan dowladda iyo xukuumadda. Waxaa looga baahan inay isticmaalaan social mediahooda oo ay fariinta ay toosan dadka kula wadaagaan. Waxaa looga baahan yahay inay political commentators ama inay falanqeyn iyo gorfayn ka sameeyaan telefishinada oo ay soo fadhiistaan. Dadkaasaa ummadda dhisi kara oo baahidaasaa loo qaba, baahidaasaa loo baahan yahay. Marka academic freedom bay u baahan yihiin in la siiyo oo aan lagu caburin, maxaa ahayd, inuu goobtu ka shaqeynayo aanu ka hadli karin, ee xorriyaddaas ay helaan. Taasaa looga baahan yahay dadka aqoon-yahanka inay qaataan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Barasare Axmed. Af amba luuqad noocee ah baa cilmi baadhisaha dal dhisi kara u baahan tahay?
Horta marka luuqadda wax lagu qorayo ama wax lagu baarayo la eegayo, murug badan baa ka taagan dunida oo dhan. Dalal badan baa go'aansaday inay afkooda, local languagekooda ay isticmaalaan oo ay xogta kusoo saaraan oo ay xogta ku shiilaan oo xogta ku qaybiyaan oo la isticmaalo. Oo tusaale ahaan, dee inagu Soomaali baynu nahay, inaynu Soomaali cilmi baadhisteena ku salayno oo Soomaali aynu wax kusoo urursano oo Soomaali aynu wax ku kala hufno oo ku kala haadno oo ku shiilo, oo dabeetana markaa ay dee markaa noqoto, maxay ahatay, wax macno leh oo noqoto. Laakiin qolada darafka kala taagan waxay leeyihiin, haddii aynu taas ku koobno, waxay noqonaysaa aqoontii iyo cilmigii iyo wixii aynu soo saarnay iyo mashaakilaadkii aynu xalinay dunidii kale ee aynu wax la lahayn, dunidii kale aynu wax la wadaagaynay, waxba ma gaadhsiin karno, aqoonteeni iyo cilmigeeni ma gaadhi karno. Waayo, waxaa la doonaya in aqoontaad soo saartaad adigu la gaarka tae cusub inay dunida kale ka faa'iidaysato. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in luqadana localkana luqadda lagu isticmaalo oo luqadda lagu baahinayo cilmi baadhista iyo mashaakilaadka xalka loo helay ay noqoto local language, ay noqoto afka dalkaasi uu leeyahay, af Soomaaliga inay noo noqoto. Laakiin markaynu dunida kale wax la wadaagayno, inay noqoto luqadda aadka loo isticmaalo Ingiriisida. Marka wadamo fara badan baa, maxay ahatay, arrintaas ka hadlay. Malaysia ay kamid yihiin, wadamo fara badan oo Japan, Turkiga iyo Chinese kamid yihiin, afafkooda ay wax ku baadhaan oo cilmi baadhista iyo jaamacadooda ku sameeyaan. Marka ma dhibaato weyn kuma jirto haddii aynu qaadano mabda ah inaynu afkeena wax ku baadhano, marka aynu ummadda kale la wadaagaynana aynu noqoto, maxay ahatay, wax aynu afka kale standardka ee dunida laga isticmaalo aynu qaadano.
Waa tahay, haddii aynu ka nimaadno wadamada horumaray iyo kuwa soo korayaba oo aynu u nimaadno Somaliland, maxay Somaliland u baahantahay si aynu u helo jaamacado xilkaasi dhismaha ummadda guta?
Horta runtii arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan jaamacadaheenu haddaynu doonayno inay jaamacado cilmi baadhis qarankeena dhisi kara soo saarno, dee waxbaa laynooga baahan yahay. Dee waxaynu u baahanay inaynu isweydiino, maxaynu dee u baahanay, jaamacadaheenu maxay u baahan yihiin? Dee jaamacadaheenu Somaliland waxay u baahan yihiin, haddaynu doonayno inaanu ka dhigno xarun cilmi baadhiseed oo dhibaatooyinka iyo, maxay haytay, mashaakilaadka ina haysta ee faraha badan leh iyagu inoo furdaamiyo, inoo keena xalkoodii, oo aanay cidi u yeedhin oo aanay cid kale aanay odhanin milix baa u baahantihiin ee sokor uma baahnidin. Waxaynu u baahannahay in marka ugu horeysa, maxay haytay, macallimiinta jaamacadaha joogta, barayaasha sare ee jaamacadaha jooga, in la tayeeyo ay u baahan yihiin, in la tayeeyo oo, maxay haytay, aada loo tababaro si ay u yeeshaan xirfadii ay cilmi baadhista ay ku raadin lahaayeen, kusoo bandhigi lahaayeen, ee maxay haytay ku furdaamin lahaayeen mashaakilka haysta. Waxaynu u baahannahay inay qarankeena, madaxda, madaxweynaha, wasiiradiisa, golayaasha baarlamaanka, inay ka go-an tahay, ciidanka qaranka inay ka go-an tahay dhammaantood inaan xal lagu heli karin intuition, garaad iyo garasho inaan xal lagu heli karin, ee ay u baahan tahay realitygu in la baadho, in la baadho inay u baahan tahay, baaritaankaasina inay markaa rabitaan inuu ka yimaado qarankii ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad barayaasha sare jaamacadaha jooga inaanu helno dad xiiseynaya oo jecel inay cilmi baadhis sameeyaan. Waayo haddii qofkii inta xitaa la hubeeyo oo wax la baro oo xirfadihii oo dhan lagu buuxiyo, haddana aanu isagu jirin, ma garanaysaa, jacayl iyo rabitaan uu doonayo inuu cilmi baadho ku noqdo, dee waxa weeyaan ma gaadhayno hadafkii aynu lahayn. Waxyaabaha kale noo baahan, waxaan baahannahay in timeka xagga waqtiga dee in aynu full time, yani inaynu shaqeyno oo aan la odhan, ma garanaysaa, waqtiyo kooban oo keliya sisina. Marka sicir bararku dhaco oo keliya aanu sameynaynaa cilmi baadhis maaha. Waa in cilmi baadhistu ay noqoto full time, yani inay waqtigeenu inay continuous noqoto, inay socoto, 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 aanay istaagin oo markasta laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka barayaasha sare jaamacadaha aynu nidhi waxay noqonayaan jaamacado cilmi baadhis sameeya. Waxaynu u baahanahay inay noqdaan jaamacado macallimiinta barayaasha halkaa jooga hela mushaar ku filan, oo qofka hawsha aad u dirayso ee laga yaabo inuu marna library-ga ku jiro, marna labka ku jiro, marna, maxay ahatay, fieldka iyo meydaanka uu tegayo. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in la daboolo noloshiisa oo dhan. Marka in mushaar filan ay helaan baa looga baahan yahay. Waxay u baahan yihiin inay helaan job security, wax la yidhaahdo in damaanad loo qaado shaqadooda. Qofka meesha ku shaqaynayo inaanu ka werwerin in laga eryi doono, inaanu ka werwerin haddii uu cilmi baadhista uu soo sameeya ay masaloo kale saameyn yeelato in meesha waayi doono. Waa in qofku helaa job security oo uu magaranaysa. Waa in dadkan haystaan academic freedom, horena oonu soo sheegay. Waa inay xorriyad ay haystaan ay ku cabiri karaan waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, cilmi baadhistoodii iyo aragtidoodii iyo waxoodii o dhan ay ku cabiri karaan. Sidoo kalena waa inay haystaan adeegii ay ku shaqaysan lahaayeen, lababkii, librariyadii, waxaasoo dhan waa inay u buuxaan. Marka haddii waxyaabaha aynu helo, waxaan aaminsanahay 100% inay noqonayso jaamacadahaas inay noo noqon doonaan jaamacado cilmi baadhiseed oo nolosheena furdaamiya, mashaakilka haystana xal u keena, oo aynaan ka werwerin, qarankuna inoo noqdo qaran dhisma oo hanaan qaada oo kora.
Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa in aynu ku guda jirno mowduuca cilmi baadhisuhu door caynkii ah ayay ku leeyihiin horumarka iyo dhismaha qaranka. Martida barnaamijku waa barasare Axmed Muuse. Axmed, haddii aynu dul istaagno si gaara jaamacadaheenna oo aynu gorfayno, maxaa ka hortaagan in dhibaatooyinkaasi ama dhibaatooyinkeenna xal ay ka gaadhaan?
Jaamacadeena marka la joogo waxaa ka hortaagan horta laba qodob oo waaweyn baa jira oo u baahan dee moogtay in wax layska weydiiyo ama cidiba wax layska weydiin. Midda koowaad waxa weeyaan aqoonta aynu bixinayno. Waa in nidhi dee jaamacaddu markay cilmi baadhis tahay iyadaa aqoon cusub soo saarta noloshaada, dhaqankaaga, dhaqaalahaaga. Iminka qofka Soomaaliga siduu wax u iibsado iyo qofka macmiilkaa sida loo haysto iyo maxkaan xanuunada xoolaha ku jira siday kun ugu soo gudbaan iyo waxaasoo dhami cilmi baadhis bay ay ku yimaadaan. Marka innaga mushkiladeena haysta waxa weeye aqoon kalena soo rarnaayo aynaan iska shaandhaynin ayaynu qaadanaa. Dabeetana marka ka dhakhtar kasta wuxuu ku odhanaya waxaa laga qaadaa subagow, Kaana waxaa laga qaadaa sonkorow, kaana war waxaan adigu maad baadhin ummad kaloo nolol kale leh oo si kale u nool oo aan ahayn sida aan anigu u noolahay iyo qaabka aan u noolahay aan u noolayn ayaa cilmi baadhis intay samaysay, dabeetana cilmi baadhisteedii conclusionkaas iyo gunaanadkaa ka soo saartay, laakiin anigu maan baadhin. Marka koowaad waxa weeye aqoonta intaynu soo rarnay ayaynaan aqoon aynaan lahayn ayaynu dhignay oo wax kusoo saarayna. Maynaan xitaa kumaynaan samaynin inaynu bal aqoontaas inaynu ku samayno modification wax lahahdo, aynu yara hagaajino, dabeetana aynu u sawir ekaysiino teeni, inaynu usoo ekaysiino. Markaas taas waa horta waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo ka mid ah dhibaatooyinka. Marka manhajka ayaa ah mid ka mid a mashaakilaadka hortaagan. Waxaa kaloo ka mid ah lack of resource. Resource ma hayaan jaamacadaheena. Managin waxaan u baahannahay macallimiin barayaal sare oo ku hubaysan aqoontan oo xirfadan leh oo aqoontan leh oo maxay hatay shaqadooda loo damaanad qaaday oo mushaar ku filan haysto oo noloshooda ay qoyskooda iyo maxay hatay ehelkiisaba aan ka warwarahayno. Qof sidaas baynu u baahan oo aqoontaas oo haysta qalabkii iyo wixii uu ku cilmi baadhista ku samayn lahaa. Resourceka ma hayno. Waxaynaan kaloo haynin fundkii iyo lacagtii waxaan lagu fulin lahaana dee jaamacadaheyna ma haystaan. Oo dee dowladdu iminka miisaaniyadda wax ku jira haddaad eegto, waad ka yaqiiqsoonaysaa waxa ay miisaaniyad uga dhigtay. Waxa weyn jaamacadu waxay ku socdaan waxa la yidhahda tuition fees, yani waxa ardayga laga qaadaa bay ku socdaan. Marka jaamacadda waxaas inay qaran dhisto dee looguma talagelinba, marka looguma talagelinba iyada. Waxaa kaloo ka mid ah dee lama rababa dee in cilmi baadhis qaran dhista lasoo saaro, lamaba rababa. Dee waxay kutusaysaa inaan la rabin. Dee 30 sannadood bay dowladda Somaliland jirta ay leedahay qaran baan dhisaynaa oonu kobcinaynaa, kordhinaynaa. Dee maxaa loo jaamacadahan loo dhisi waayo, loo korin waayo? Walow aan ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, in uu doorkii ugu dambeeyey jaamacadaha marayay uu aada ugu dhaliilay inaanay sameynin cilmi baadhis oo aan loo baahnayn oo keliya in dee qalin iyo sabuurad keliya meesha lala taagnaado, laakiin dee jaamacadu waxay u baahan yihiin ile taas waa hogaankii ugu sarreeyay dalkee in miisaaniyadda qaranka kaalinta koowaad laga siiyo oo dabeetana qaranku siduu u dhismi lahaa iyagoo ay go-aan ku keenaan. Waxay noo badbaadi lahaa wax fara badan oo naga dayacmaya. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay tahay, dee dowladaha Africa oo dhan taa kala simanahay inaanay dee maxay tahay madaxdii sare aanay dhiirigelinahay. Waxaa kaloo ka mid ah researchku had iyo goor wuxuu u baahan yahay supervision, in dusha lagala socdo oo khaladaadkiisa la saxsaxo oo intaanu dibadda usoo bixino midhihiisa la goosan inuu noqdo dee magaranaysa ayaa marka qoladaas supervisorskaas ama ciddaa dee caawin lahaydna way nagu yartahay. Tababarkaas sidan hore soo sheegay ayaa isagu qayb ka mid ah oo isaguna aan jirin oo dadkii noo qaban lahaa aan loo tababarin, walow ay jaamacadaha imika qaar bilaabeen, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco ay bilaabeen, maxay hatay, kulliyad post graduate ama master program oo cilmi baadhis lagu barto, laakiin haddana weli maxay hatay heerkaas maynaan gaarin. Waxaa jira oo kale faham daraaba inaga haysataba, waar horta cilmi baadhistani qaranka ma dhisaysa? Iyadaaba faham daradaas lafteeda oo iminka haddaad dadkoo dhan weydiiso uma arkaanba arrintaas. Laakiin waxa weya dee markaad ummadda kale iminka u fiirsato horumarkan xawligay ku soconayaan, dee waxaan samaynaya ciddan keenaysa waa jaamacadahan iyo xarumahan cilmi baadhista ayay ka imanayaan. Markaa faham daradaasina waxay keentay inaanay noqonin dee inay noqoto caqabad aan laguba dhiiranba, oo xataa dadkii barayaashii jaamacadda joogay iyo dadkii maamulayay aanay ku dhiiranin inay keenaan. Marka waxyaabahaas waxaan is leeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee caqabadaha ku ah jaamacadeena Somaliland. Haddii ay helaan oo waxaas laga meesha laga saarana, waxaan aaminsanahay inay noqon lahaayeen wax horumar sameeya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijkeennan oo dad badan ayna daawanayaan, maxaad kula talin lahayd, inagoo intaasoo waxyaalood kasoo sheekeynay oo cilmi baadhista iyo sida lagu horumariyo iyo doorka aynu ku leenahay marka la eego scholarska ay ku leeyihiin, bal maxaad ku talin lahayd?
Walahi runtii waxaan ku talin lahaa, horta dalkeenu iminka dad badan oo aqoon-yahana buu haystaa, dhalinyaro fara badan oo iminka dhammaantood wada PhD soo samaysay baa inoo jooga. Jaamacado Ku filaan karaa inay daboolaan baahida aynu qaranka ku dhisayno ayaynu haysanaa. Waxa keliya oo meesha ka maqan waxa weeyaan, kow, in uu qaranku priority-ga koowaad siiyo, inuu ahmiyadda koowaad siiyo, oo ay dowladdu si u fahanto hadday doonayso inay dalkeeda iyo dadkeeda dhisto, hadday doonayso in ay horumar gaadho, hadday doonayso sida masalan kale Taiwan, hadday doonto 50 sannadood iyadoon ictiraaf haysanin inay noqoto dal dunida macno kale, waa inay dhistaa jaamacadahan, xarumaha cilmi baadhista waa inay dhistaa research universities, waa in la koriyaa kartida iyo aqoonta ay leeyihiin barayaasha sare ee jaamacadaha jooga, waa in la daboolo baahida macalinka, waa sidoo kalena waa in la raadiyo sidii loo heli lahaa, maxay ahatay, oo qaranku uu ugu qoondayn lahaa, maxay ahatay, fundkii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii cilmi baadhista lagu samayn lahaa. Anu waan kasoo horjeedaa in loo baryo tago hay-adahan ajnabiga, waan kasoo horjeedaa in dalal shisheeyaa loo baryo tago si ay inoo maalgeliyaan cilmi baadhisineeda. Hadday taasi timaado, waxay noqonaysaa inaanay suurtagal noqonin baahideennii iyo mudnaanteennii inaynu inagu baadhno, mashaakilaadkeeni iyo dhibaatooyinkeeni ina haystayna, kuwo aan macna inoo lahayna inaynu waktiga iyo xoog iyo xooluhuba inagaga lumaan, kuwii macnaha inoo lahaana ay naga dayacnaadaan. Kuwaas ayaa meesha imanaya. Waxaa kaloo meesha jirta in manhajka dib loogu noqdo oo manhajkan iyo aqoontan iyo cilmi baadhista aynu inagu leenahay in lasoo saaro oo taa la dhigo oo dadka la baro ayaan ku talin lahaa. Intaasaanan kaga baxaya wixii tale iyo caqli ahaan in aan ku biirin lahaa. Aad baan umahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar oon la yeelanay Axmed Muuse oo ah barasare oo ka dhiga Jaamacadda Burco, inta badanna falanqeeya cilmi baadhisaha jaamacadaha iyo sidoo kale siyaasadda Geeska Africa. Waxay iga xasuusinayeen barnaamijkeenu uu ahaa cilmi baadhistu door caynkee ayay ku leedahay horumarka iyo dhismaha qaranka. Ood kala socoteen telefishinka CBA. Dhammaantiina dhammaantiin waxaad ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.